Maya, ninka xabsi, ninka laga qabsaday Imaaraadka dhexdiisa ee la afduubtay waayo ee Habar Awal, magaciisa aan garan lahayn ninkaas.
Niyo sheekada maan maqlay, iga dabagee walaal.
Seen iyo Imaaraadka iyo arrintan iyo Muuse Bixi waa isku waa loo waa arrintan.
Kaalay, aan su-aal ku weydiiye, qaranka horta yaa ka mas-uula?
Qaranka maalinba ninka uu dee ninkaa inoo haya dee dadkuna waa ka wada mas-uul.
Ay shacabku ha doortaan.
Aa, ninka
Abi Axmed.
Nin aan hayn xilba aan hayn, sidee loo rasaasaya?
Waa khalad arrinkaasi niyow inaadeer.
Inaadan maxaa ka odhan, see loo rasaasaya? Waa ficil, waa dhafoor taabasha eh.
Sidee camal?
Jabhada yaacaysaa meesha qabsatay dee.
Dowladda.
Oga waayo codadka dilka loo qorshanaya ma dhegeysateen?
No, gabadhaas waxay tiri Abiy Axmed baa wadanka ka taliya tiri. Walaalayaalow, horta reer Koonfur haddii aan ahnaa qadka waa ku jirnaa, waa idin dhegeysanaynaa. Rag reer Somalilandno waa idin xushmadeynaynaa, xushmadaan idin haynaa, dowladda baa tihiin gaar ah, laakiin dadka idinku dhex jiro
War
Qadaadweyntan jareertan eega ee madowga
dadka idinku dhex jiro.
Kaa qaadanayna adu yaa tahay markaa inaad
Maya, dadka idinku dhex jiro ee munaafiqiinta, walaalayaalow, iska dhex saara.
Waa tuur waxaan jareerka.
Adu mee yaa tahay horta? Mee isku hay
Gabadhaas waxay tiri Abiy Axmed baa wadanka ka taliya. Walaal, Abiy Axmed taliyo.
Mee horta isku hay sheeg horta, adu yaa tahay?
Maya, adiga haddaa reer koonfureedka Hawiye tahay, Abiy Axmed kii taallada u dhisay wiilkiisa u toogtay miyaadan ahayn?
War aniga in Hawiye ah
Xeebta Niido ugu toogtay.
Ani Abiy Axmed taalo uma dhisin, Abiy Axmedna ma garanayo, Abiy Axmed ma garanayo.
Muud noo yaragal ninkaaga muud noo yaragal.
Walaalayaalow, doodiina dood maya leema tuuraye, nin Soomaaliyeed baan ahaye.
Hawiye maaha, waa beenaale, waa beenaale, annaga naqaano maaha.
Doodiina
Walaal waa yahay.
Doodiina caqli ku sameeya.
Waa raxan weyntii xumada surihii weeye fadhiyey koonfur.
Raxweyn maaha.
Maaha raxweyne, waa jareer weyne yakhay.
Walaa suru waa gobadaaya iyo
Haweeney maahi, jareerweyne maahi.
Mee su-aalaha wuxuun weydiiyey dee inaan ka daaya ha tuurina daaya.
Anigu Hawiye ahay, laakiin waa idin jeclahay. Dad wadankiina horumariya, walaalayaal. Ma ahan maanta inaa
Waa inaadeer.
Anaga waddankayga san oo dhan baa lagu kaftamaa, san oo dhan baa siyaasadiisa loo walaaqaa.
idinka mida inay tiraahdo May, laakiin kaftanku maahan Abiy Axmed baa kuu taliya walaal, kaftan maahan.
Waddan nagama dhaco.
Abiy Axmed kuma taliyo walaal. Nin Isaaqaa tahay, Somalilandaa tahay, wadanaa tahay.
Kaalay, adiga intuu kuu yimid uu gurigaaga yimid ayo inaan adigaa dhashay hortiisa lagu dilay.
nin xoro Soomaaliya. Walaal, aniga horteeda nin laguma dilin, ma fahamti? Adiga waxaas waa waxaa media kasoo aragtay, waa waxaad adiga waxaa aaminsan tahay waay, waxaa aaminsan tahay maa wax xaqiiqa.
Wiilkii yaraa lagu dilay baa xaqiiqo ahayn ee calankaad taagtay Etoobiya.
Wiil yaraa ka sheekeynaysaa, Xamar kumanaana lagu dilaa.
War Abiy Axmed
Aniga kubnaan igama dhintaan, halka qof ay iga dhintaa aniga iyo ah qof iyo ah.
Hawiye iyo Oromada ma shaqaade.
Waxaan anigu kaftankiisa.
Ma aniga waxaan kuu sheegaya walaal, adiga xaquuqda ma garanaysid, adiga xaqiiqda ma garanaysid.
Isagu hadda wuxuu yimid dadka meesha
Xaqiiqda waxaa ah inaad garato dantaada garo, dantaada garo.
Hadda imika maxaad ka hadlay? Hadda maxaad ka hadlay?
Waxaan ka hadlay dantaada inaad garato.
Dantu maxay tahay?
Iska
Dantaada garo.
Wadis dadana adigu sheegi kartaa maxay tahay?
Saaxib, muud noo yaragal, meel khaldan.
Adiga dantaada garo walaal.
Jaareer maxaa?
Barnaamijkiina ku socda, laakiin dantaada garta.
Iyagu ay sugtaan dee. War adiga dee.
Waxaa meesha ka hadlaya nin Oroma u malaynaya, yani dadka meesha ka hadlaya waa Oromo de, dad Isaaq dhalada maaha dadka meesha ka hadlaya. Dadka Isaaqa dantooda ha gartaan, dadka Isaaqa dantooda ha gartaan.
Walaaga.
Idinku Hawiyaad u haysataan, laakiin waa Isaaqan moogtahay, Oroma ku dhex kortay ninka madaxweynaha.
Wallaahi bilaahi wallaahi.
Caloosha buuran.
Af Soomaaligii baa ku af Soomaaliga xitaa si fiican ma garanayo.
Eeg, dhegeysta horta, ikaadi dhegeysta. Waxay jiraan
Ma oromee, tuur niyow, tuur inaadeer.
Niman Oromaa
War Hawiye dhulkiisa Oromo lagama helo, dhulka Hawiyaha Oromo lagama helo walaal.
Gaalkacyo yaa
Gaalkacyada waa magaalo oo laba reerood baa degan, Daarood iyo Hawiyaa degan.
War waxa tuuraya.
Maaha magaalo aniga qaas u leeyahay.
Soomaaliga ka
Xataa Soomaali ma yaqaano, ka waran.
Dhulka Hawiyaha anu marka af Faransiis baan ku hadlayaa, ani af Faransiis baan kugula hadlayaa.
Soomaali baad ku hadlaysaa, sii daa hadalkaaga.
Okay, Hawiyaha Soomaali ma yaqaanaa dad? Fiiri, anigu horta waan ku
Markaad leedahay anigoo Isaaqa, markaad leedahay dantaada ka hadal, adu dantaada maxaad u ilowday?
Danteeda anigu horeeda waa wata, aniga dowladda ahay walaal, mogta.
Xagee dantaadu maraysa?
Aniga dowladda ahay.
Dantaadu ma inay wax ku ilaaliyaan iyo ma in Hawiye haddaad tahay meeshii ugu dambeysay lagaa qabsanayay adigu maad lahayn.
Walaal, may caasimadda. Walaal, fiiri caasimadda.
Caasimadda inaad iiga sheekeynaysaa, caasimadda inaad iiga sheekeynaysaa, caasimadda lagugu ilaaliya maan ahayn. Naga tuura deniyo.
War sixir buu sidaayay sixir.
Isaaqow, ninka nooga warrama. Naa bal idinka noolkoodii iyo daanad u qalinaya niga Isaaqow, ninka nooga warrama Imaaraadka inuu aado iyo Seelac maxaa kulmiyey? Bal arrimaha walaalayaal nooga jawaaba, sababta loo dili karay nooga jawaaba. Annagu reer Waqooyi Bari baan nahay. Odayga Muuse Bixi in la sigay baanu aragnaa. Isaaqow, looga jawaaba, meeshiina hanjabaad baa ka dhacaysa dowladda Waqooyi Barina.
Inaad arrintaad soo saaratay meeshaada saaran baa jawaab kugu filan.
Marka waxaan rabnaa Waxaan rabnaa isimaa ku dhawaaqay dagaal.
Qoraalka halkaa kugu qoran muxuu yihi?
Cabdiyo, waa ku salaamayn adeere. Assalaamu calaykum, ninkii Dhulbaanta landheera.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow sida.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Horta Isaaqu, dowladda Isaaqi meesha ma jirto, dowlad reer Somalilandna meesha ka jirta. Ma qaata horta mise waa laga horreeyey?
May, sida madaxweynahana nooga jawaab waxa loo dili gaaray, sababta uu Imaaraadka u tegayey.
Dowladda Isaaqi meesha
VIP da waxa loogu diiday, fiiri, VIP da.
Horta waa kuu soo dhigayaa de, waan dhegeysanaya maanta.
Waxa loo bahdilay nooga jawaaba insha Allah.
Wareere, waa kuu soo dhigayaa. Waxa weeyi, horta dowlad Isaaqi meesha kama jirta, dowlad reer Somaliland baa ka jirta. Madaxweynaha cid bahdishay ma jirto. Waa nin qarankiisii dhex jooga. Ka maanta haystaana waa nin reer Somaliland, gobonimo iyo sharaf ku fadhiya. Ninkaasina waa kii hore ee gobonimo iyo sharafta kaga tegey. War cid meeshan cid bahdishay ma jirto. Waa ta horta, waa taasi, waa ta koowaad. Waxay noqotay ilaalada iyo magaranaysaa inay isfahmi waayeen. Eraboodka iskaga yimi, tii waa laga daba tegay oo dowladda magaranaysaa iyo ciddii kale. Muusena waa kii dee maanta alxamdulilah si wanaagsan buu wadanka uga baxay. Hadday noqoton iyo adijaha iyo Somaliland iyo siday tahay, Somaliland waa Somalilandtii hore aad taqaanay. Ama Ciise ama Muuse ha haysto ama Cira ha haysto, waa ka waa waxa weeya. Laakiin mararka qaar waxaa iska dhaca waxyaabo kala kadisa oo aan la kala fahmayn. Laba madaxweyne oo qurux badan oo isbedelay. Madaxweynaha iyaga hore aad iyo aad sharaf iyo karaamo, madaxweynaha iyaga dambe Cabdiraxmaan Ciro waa kusoo dhaweynaya wadanka, gobonimo iyo sharaf buu inaadeer wadanka ku leeyahay. Ceebi meeshaa kama jirto, waa laysiira hagaagtaa. Waxaana Soomaaliya o dhan baa u baahan. Taa marka laga yimaado, haddaba siyaasadda gudaha Somaliland marka laga hadlayo, niyow dad badan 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 ayaa doonaya maanta oo dhan inay Somaliland inay baabiyaan. Alla, hebel iyo hebel baa isdilay, hebel baa waxaan kan kale ku sameeyey. War waxa ceebi meesha kamay dhicin. Wixii gaadhkii unba isfahmi waayey. Muusana inaadeer muu wadan wax la idhaahdo gaadh ama wax u gaara, laakiin waa intii dowladdu soo siisay. Waxaan baraha bulshada iyo ceebta iyo waxaan ay wadaan dadku waxa weeyaan waa ceeb, waana la fahmi waayey gawaarida.
Dhamaysatay soo maadee.
Yaa bal heedha aan hadladay inaad waxay de jiiro qofku markuu hadlayo.
Dhamaysatay, mudgal.
Qoraalka halkaa ku qoran inaad soo saartay.
War khalaas dee, hadalkaa ku dardarine.
Jiiro
Qoraalka halkaa soo saartay inaad maxaa ku qoran?
Jiiro soo dhigi.
Gabadha waa
Wareedhe jiiro markaan hadlayo Anigu jiiro markaan hadlayo ama qofku markuu hadlayso tii muurka laga geli jiray iyo xataa 4 saacadood.
Ninkaas waa dhamaystiraa, dhamayso. Waa khalad, waa khalad, waxaa shaqadeeda maba hayo.
Muurka gala, hadhow hadla oo ka jawaaba.
Fiiru hadalku ku celcelinaya.
Muurka galda inaadan muurka gal.
Su-aalaha u qabnaay anigu waa weydiinayna, waa qaadanaysaan oo ii
Waan qaadanayaa inaadan inta hore i weydiiday Jiir Cabdi, inaadan waa ku siiyatay.
May ku soco, ku soco, waqtigaaga dhamayso, waxaad og sugan anaga.
Markaa su-aalaha i weydiisay. Marka waxa weeyaan meesha wax dhibaata oo ka dhacday Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee wadanka Somaliland, si wanaagsan oo qurux badan buu wadanka uga baxay. Dowladda maanta haysata oo Cabdiraxmaan Cirro hogaaminayaana si wanaagsan bay uga hadashay.
Buu ku celcelinaya waxaan muxuu ahaa?
Inaadan haaye, laa ilaaha
War naga baydh yaa akhay.
Dee walaalay ixtiraam, dee walaa may ixtiraam.
Mudgal waryaa.
Meesha maxaa
Inaadan may ixtiraamti dee.
Meesha maxaa helay dee?
Inaad ixtiraam waa tahay.
Ilaahay Kartaane waan aniga isfuraniyo.
Laa ilaaha illa Allah. Laandheero dhalay baan islahaa, laandheeraad u timi baan islahaaye.
Waa la hadlayaa, inaa waa la hadlay sida caadi.
Waana tuuraniyo meeshan ismaamuli karayn.
Waay, bal adigu iska gal muurka anigo anagaa hadlayne. Marka waxa weeye Cabdi Jiirow, Jiir Cabdiyow, markaa hawshu saasay ahayd. Marka laga yimaado hawlihii kale iyo dowladdii way hadashay. Marka waxa weeye dhibaato badan oo meeshaa ka dhacday ma jirto. Wax ay Somaliland ku kala qaybsataa ama ay isku disho oo meeshaa ka dhacay ma jirto. Waa gobonimo. Su-aasha haddaba iminka su-aalahay weydiiya. Yaa su-aal hayaa?
Oga waayahay, oga waayahay, weydiiya waay, sii daaya nimankaasaa ku qaban malaya nimankiinana sii daaya.
Ii qaba su-aal adiga.
Inanta Inantii lahayd ninka waxba sheegi maayo, ha weydiisato su-aasha.
Yaa adiga su-aal ii qaba. Waay, su-aasha.
War Siciido, waa ku salaamay, soo dhow.
Siciid laba bal soo
Oga waayahay, ma jirtaa madaxweyne hore maamulka Somaliland soo maray oo lagu yiri airportka VIP da kama dhoofi kartid? Mase dhacday in xabad lagu
Adu su'aal xaq uma lihid. Dadka kale meesha saaran su'aalahana weydiiyaan.
Waa ninkan Fahiim la yidhahdaa, muxuu ahaa? Adigu ma su-aal baad na weydiinaysaa? Anaga kuu sheegayey.
Oga waayahay, ii kaadiye bal ninka. Anigu haddaydan rabin inaan su-aal idin weydiiyo, muud yora gala. War Siciido, soo dhawow.
Siciida soo dhow.
Barnaamijkan dilka maka hadasha Siciidow ninka la yidhaahdo?
Maya. Abdijire haddaa soo kacay.
Dee ninkii magaciisii ahaa markii lagaga guulaystay Seela Ciro oo uu hore madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu lacag uga cunay Imaaraadka iyo qaybta Netanyahu, xubna laga siiyey waagii Goojacade lagu dagaalamayey yaaga buu baxay.
Adigii meesha haystaa doonaya inaad dadkii meesha ku yimid su'aala.
Garxajiso muud naga gala dee, baroorta joojiyo, baroorta joojiyo dee. Inaad Siciid baan u sharaxanaa waxa dhacay. Muud noo yara galaa, maxaad la bararaysaa? Annaga wax kastaan falaqayna wariyanahay, arrimaha dhexdiina ka jira waa ognahay. Aniga caawa moogteen 30,000 oo ciidana inaan soo kiciyey sidaan u
War aduu 2 daqiiqo dhex isku day inaad noqotid dee.
Walaale, dhex waanahay, muud noo yara gal dee.
Dee su'aalaha ka hadh adigu, dadkan meesha sare su'aalaha soo daayaan.
Nin baan u sharaxayaa, adigu ma naga tegaysaa mise muud baad naga gelaysaa? Muud noo yara gal, maxay tiraana. War Siciidow, niow, madaxweynaha maanta waa la sigay, dil buuna ka badbaaday. Wuxuuna soo qoray markuu Imaaraadka tegey dadkayga oo kacsan oo inaan soo laabto waa awoodi waayey maadaama dadkaygu kacsan yihiin. Ismadiisana dagaal bay ku dhawaaqeen. Arrintanna waxaa la filayaa inay ku lug leedahay arrintii Saylac ee Ciisuhu ka hortageen, maadaama baddaas Saylac la bixiyey oo Imaaraadku uu rabay inuu siiyo Etoobiya, kuluna heshiiyey ciidanka Etoobiya ee Suudaan ka dagaalamayey ee Janjawiid ka dagaalamayey iyo Abiy inuu ku wareejiyo baddaas Soomaaliya. Xataa laftarkeeda laga saxeexay. Ismaaciil Cumar Geelle intuu Xasan Sheekh u yeedhay dharbaaxo suu ugu waday u yidhi: "Aniga oo 100 jira maanta wareerine, baastar iyo baastar ku dhalay, maxaad la wareersan tahay?" Ilaah baa ku dhaartay, dharbaaxu kaldahay tuqan la galay. Buc buc buc, maya madaxweyne maya fadhi baa halkaa lagu yidhi. Arrintan horta waxay ku lug leedahay waa Imaaraad iyo Netanyahu iyo Etoobiya oo damac ka soo galay Saylac iyo Jabuuti inay qabsadaan. Jabuutina waxaa la rabay in go'doon la geliyo, Etoobiyaan gacanta loo geliyo. Nimanka Ciise Etoobiya joogoo dhan baa soo yaacay. Iyagoo yaacaya waxay soo fadhiisteen Saylac iyo Booriba dusheeda. Shalay markii warqaddu soo baxday, shirku soo baxana, ninka la yidhaahdo magaciisa wuu duulay, Muuse Biixi Cabdi. Saddex cashaa dilkiisa la qorsheynayay, la dilo. Codood baan hayaa xataa Siciid oo kusoo diraya. Waxaa la rabay in la dilo nimanka Garxajis maadaama ay 30 sano buur saarnaayeen. Niman siyaasad fahmaya ma aha. Codood bay telefon bay ka wada hadleen, telefonadii ka wada hadleen oo dhan baa la helay. Wallahi anaa biduu sheegin. Ayaga maya ciidagala hadila, maya reer guyaba hadila, maya bahal tuqsa hadisho, maya bahal gabaja hadisho, maya bahal bisada hadisho, wixii oo dhan waa la wada qabtay. Muuse Bixi markaa gaari buu geliyey airportka. U fiirsa hadda filinka, isaguna lama socon. Meeshii bay xabad iska bilaabeen intay dhalooyin soo wada qaateen iyagoo cil ku jira cabsan Garxajiski. Labadii ninna odaygu dhugurahaa waa xidhay. Ninka Imaaraad ku tegey Dee waxaa lagu leeyahay baan u malaynayaa sida aan maqlayo, waxaa lagu leeyahay baan u malaynayaa sida aan maqlayo in ciidan dee kole uu haystaa Muuse Bixi. Cirran wuxuu qaatay maamul goboleed, Guban statena waa laga dhex sameeyey galbeedkii ilaa iyo aagga Borami oo Ciise hogaaminayo. Arrintana saasay ku lug leedahay. Muuse Bixina wuxuu doonayaa inuu la wareego oo meesha qabsaday ilaa Berbere, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Hargeysa. Dagaal weynna wuu soo socdaa. Marka arrimahaasa maanta taagan, Isaaqow, dad waxba uma kala qarsoonaa. Ha u malaynina idinku inay wax ii qarsoon yihiin. Soomaali way iska wada ruuxaysaa. Saylac markuu ku dhawaaqay oo uu Jabuuti ka dulboodi kari waayey madaxweyne Ciro, oo arrintii uu Muuse Bixi soo dhigay bannaanka ay caddaatay, oo uu yidhi niyow Saylac ku wareeji, Somalilandna aqoonsi waxay ka helaysaa Israa'iil. Eeg, beryo dhan waxna haystay Israa'iil. Somaliland aqoonsi waxay ka sugaysa Israa'iil iyo Maraykan inuu aqoonsado, oo uu Maraykanku kadibna Jabuuti ka soo wareego, Saylacna Itoobiyaanka lagu wareejiyo oo Etoobiya ay halkaa ka gasho, dhinaca Jabuutina Canfartu ay xoog kula wareegto iyo Oromadu ay ku dareerto. Fashiladaasoo dhan madaxweynaha Soomaaliya Siciidow lug buu ku lahaa.
Hadalka ma soo dhigtay?
Haa, siida qaado waaye. Siciidow waa fahatay baan u malaynaya arrimaha dee.
Cid
Ma Garxajis baa tahay saaxib?
Meesha saaran oo su'aal qabtaa ma jirta?
Ma Garxajis baa tahay saaxib? Maxaad la xanaaqsan tahay?
May wallahi, cid kaloo su'aal qabto meesha saaran ma jirtaa. Meeshaad leedahay adiga su'aalahaaga lagama jawaabaye, cid kaloo meesha saaranoo su'aal qabtaa ma jirtaa?
Aniga qolka hela maamulina, adigu hadal saaxib.
Ninkani Siciid baa kula hadlaya, adiga kulama hadlayni. Maxaa ku helay?
Maya, adigu hadal, mayga qaado oo hadaloo laga dabageeyo. Waxaa loo dilgaaray Muuse Bixi, maxaase Imaaraadku ka doonay? Arrimaha nooga jawaab. Garxajis wakaade, Garxajis dhalay wada wataa, way wada cabsan yihiin, cirka ku wada jiraan.
Ma yihi wareedhe Jir Cabdi, oo anigu Garxajisna ma yihi, awalna ma yihi, laakiin Isaaqaasun baan ahay, ma garatay? Laakiin marka laga hadlayo arrimaha aad ka hadashay iyo siday tahay iyo siday u socoto, runta marka laga hadlayo, horta Somaliland niyow cidna laysku diri maayo, cidna ma garanaysaa kala tegi mayso. Oo anigu sidaa qabo. Gobonimaduna waxay ku jirtaa dhowninkaasi waa baxay, dhibaato yar baa meesha ka dhacday, raggi waa lasoo qaqabtay, isagu dee sharaf iyo karaamu ku baxay. Dadkii meesha iyo wadanka ka talinayay ee xisbiga, anigu xisbiga Wadan ladhaa baan anigu ugu tirinaya, anigu qabiil uma tirinaya, ma fahanti? Cid kastaana way ku jirtaayo, reer kasta leh oo reer Sheekh Isaaq leh, Samaroon leh, Gabooye leh, Harti leh, ma fahanti? Marka dhibaatadu waa reer Somaliland bay dhex taallaa. Haddii taa laga yimaadana waxay weeyihiin yow meesha dhibaata kama jirtee. Waxaan kala garan maayo adigu ka warramayso.
Oo waay isma dagaal ku dhawaaqay.
Yaa ku dhawaaqay? Yaa ku dhawaaqay?
Isma dagaal ku dhawaaqay.
Ha isdilaan reerka banaankaas, mataqaana reerkii doonaya, Jiir Cabdiyow, reerkii isdoonaya banaanka loo saaraya, ha isdilaan niyo.
Dee Garxajis iyo Habar Awal ba israadinaya dee.
Banaanka loo saaro, weliba meel banaana nimanka u sameynaya Garxajis iyo Habar Awal banaanka loo saaraya, weliba sidii magaranaysaay waa loo soo dhiibayaa, hogaamiyaal weyna yeeshaan, waa inay isdilaan marka isku in la dhex galo weeye. Anigu Habar Awalna lama socdo, Garxajisna lama socdo.
Adigu Samaroon baa tahay.
War anigu nin Araba baan ahay niyo.
Dee Arabku marka waa iska waa Garxajis, maxaa Arab haddaad tahay?
Inaadan ma yihi kelmadda, inaadan kelmadda iska ilaali, inaad hayuu gafin. Anigu qabiil baa kasoo jeedaye, kelmadda ka joog, ka joog.
Dee Arab kursi bay fuuli lahayn hadday qabiil yihiin walaal le.
Kelmadda ka Wareedhe, inaadan qalbada.
Aw macan inaan awayaashana maaga ma rabeen.
Hadalka lagama sinaystee, waxaanaad ku dhawaaqay sidaa iminka aad ku baaqaysid.
Waar ha isdilaan, anigu waxaan leeyahay Garxajis iyo Habra
Adiga xaggaad kaga jirtaa haddii bankaa la soo saaro, xaggaad joogtaa markaa?
Daawada Jirow, mataqaana mid kastaaba xilligaasu iska soo booda bog. War anigu nin aan rabo anigu ah, anigu waxaan jecelay Garxajiskan iyo ma garanaysaa Habra washan waashayba inay isdilaanba, isdilaan.
Aduu markaa xaggaad joogtaa?
Anigu de nin Arabaan ahay, banaankaa taagan.
Xagaa taaganta?
Maxaa hebelow, ma Arab baa tahay? Arabku waxa ma haystaan, waxa ma haysanaba. Ma Isdila.
Adeer. Adeer, Muuse Biixi wuxuu soo bandhigay, waa idin tusayaa, fiiriya, eg inuu hub u qarsoon yahay oo uu haysto, weliba hubka ugu dambeeya Imaaraadka uu haysto.
Ugu hubka badan waa Arabe ha odhane.
Walaal, u kaadi balleeyaa war adiga noo kaadina. Aniga nin Arab ka hadli mayna, aniga dowladda ka hadlanay, nin dowladda ka hadlanay, Arabkana andala hor muxaa noo kaadi walaal, aan waalinay.
Wani horta waxaan meesha kula saaran Jirow, dooda waxba kagama jiraan miya? Keligaabaa wada.
In adeer adigu hoos iska aadniyo, mid cabsan baa tahay baan u malaynayaa. Xukuumadda buurta haddaad tahay, walaalo, hoos iska aad, ilaa khayr ku siiya. Qof caadi.
Igee ba inaad igee.
Ha dee TikTokta fahan, muudgal qolku maa moogtahay, maadagaa iska wadanaya. Waxaan usoo furtay anigu Muuse Biixi dilkiisa inaan ka hadlo, arrintaasaa usoo furtay iyo dagaaladan lagu baaqay. Marka muud noo yara gal walaalow, anaga garan maayo xukuumadda dhaqankeeda iyo baroortan iyo lama baahnay.
Baadaa hadlayda u yardaa wariya fahim hey.
Waxay idin kala badbaadinaya waa dowladda Waqooyi Bari. Dhegeysta Isaaqo, dowladda Waqooyi Bari waa idin kala badbaadinaysaa insha Allah oo soo soconaa. Ninkaadi Muuse Bixi hubkiisa idiin soo bandhigayaa, ninkaadi adkaatay fogaatay.
Wani ninkan Arab iyo kala badbaadinaya, Sacad Muuse iyo Garxajis kala badbaadinaya, waayo horta?
Waa ninkii kabaha gacanta dadka u geliyay dee, qaranka, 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 qaranka Waqooyi Bari.
La ilaa waa ninkii dhowr iyo tobanka sanahan gumaysanayay. Ari ka raalaho inaad maba soo galeene.
Dhowr iyo toban sano ninka wax gumaysan karaya waa dheeri weeye, laakiinse waa wiilka gacanta kabaha u geliyay qaranka barakaysan, sheegaanta wiilka kufsaday weeye.
Waa dhegeysan
Saaskaygii baa wuxuu igu leeyahay waa dhowr iyo toban sana ku gumaysanaya adaa
Jiir Cabdiyow, dhegeysatay ama hub iyo wax kale ka sheekee. Meeshaa dood baad usoo furtay. Anigu markaa soo galay maan ogeyn inaad Dhulbahantaa tahay oo Dhulbahanta iyo sheekooyinkaa ka sheekeynaysa inaad ma garatay. Marka meesha soo galay waxaad ka sheekeynaysay yaa khaldan, kii khaladka ahaa Arabna inaadan waxba.
Miyaa iska soo gashay? Adeer Muuse Biixi, adeer Muuse Biixi inuu diyaarsan yahay waxa ku garta.
Waa laandheere Muuse.
Caawa horta ikaadi baleeya, ikaadi dee, aniga baroor uma baahniya, ikaadi, ikaadi dee, ina habara wale inuu diyaarsan yahay, 30 sano u diyaar garoobaya wiilkan. Imaaraadkuna waa soo hubeeyeen. Islaantii axdiga kaga baxdana ee ila shaqaynaysay marka hore waa daba taaganaya, barana cidi soo geli mayso.
Isla artintay soo qabsatay way kaga baxday.
Haddii xaggaa looga baxo, haddii xaggaa lama soo dhaafi karo, ama Sacad Musaadi ka soo baxsado ama cid kale haddii ka soo baxsatee, annaguna halkan aan usoo dhaqaaqana oo wallaahaya wiilka hadda video buu soo dhigay ninkan hadda page-kan idiin soo sawiray. Wallahi billahi tallahi, xataa waa kaarayaashu waa cadstay. Qorigan hadda gaarigan qorigan saaran waa kuwa ugu dambeeyey, wallahi waa pro new way, waa kuwa cusbaa ee bacda ahaa.
Wuxuu yaalaa Beertuu yaallaa, soo moogid? Jiro wuxuu yaallaa beerta Muuse Bixi uu yaallaa hubkan, soo moogid?
Ha, Gebili baa ku qornayd, laakiinse qaarna Gebili bay u yaallaan. Marka ninkan mar hore kasii taxadiray.
Beer weyn buu Gabiley agteeda.
Anigu aan ku weydiiyo.
Marka Garxajis wuxuu isku badbaadi karayaa inuu ninka kursigiisa ku soo celiyo.
Waa Jiir Cabdiyo, anigu midhaa ku weydiiyo.
Dowladoodana sacab ku tumaan.
May Jiir Cabdiyo, anigu su-aalaan ku weydiiyo.
Jin dagaagay maadaama ay noqdeen reerkii waxbay deeqi waayeen, jin dagaagay.
Jiir Cabdiyo, anigu su-aalaan ku weydiiyo.
Jiirow daaye, soo kufi, soo kufi meesha qolkaan isleeyahay baad leedahay.
UK kor kaalay, kaalay UK. Caawo Facebook waxaa haystaa fiidiyoyada adduunka, kaalay kor baleeraadne. Ha sida war Arab oo sida Arab kulahaa, Arab baa hubaysan.
War anigu waa iska hubaysana, waan haysanaa anigu hubkayga mar walba waan haysanaa, laakiin cidna kuma mashquulne. Laakiin garacba hadda Gabiley baa ku qoran. Anigu haddaba su-aal baa ku weydiinayaa, Jiir Cabdiyo, ise Somaliland say doonta baa noqotee, adiga nin Dhulbaanto laandheeraha baa tahay, wadanka ma garanaysaay xilligii xeerkiisa ka qaatay kuwa waalwaalan ee maanta is haystaa.
Adigu dowlad waqooyi bari la yidhaahba ma samaysatay, maxaa kaa kalay waqooyi galbeed? Wallahi anigu mararka qaar waa markays idhaahdo Soomaalidu marmar bay waalataa mogti. Taada ku mashquul. Ninkan waa ninkaas, hadday Gabiley noqoto iyo hadday noqoto kan kale iyo hadday noqoto odagan hurda iyo hadduu noqdo kan ka soo jeeda iyo xubka uu haysto, ta cidna kuu iman mayso. Iyo adigu arabaa tahay, waxaa ma haysatid. Laakiin gobonimadu waxay ku jirtaa wax allaal iyo wax meeshan dhex yaalaa maba jirtaba. Soomaali gebigeeda isku wada keen intaynu degno, ama waqooyi bari noqo ama waqooyi galbeed noqo ama koonfur noqo ama Nugaal ka soo jeeda.
Zero zero, arniyo muud naga gala, arniyo carab baa tahay, carab.
Jiro de qof kastaa mar buu kuu soo gelaya dee inaad muurka yara galda inaad waa ku siin.
Waayo dee ninka aan salaanay niyo naga aamusnay oo carab.
Ay, yara sugta, anaaba hadlaya oo
War hadalkaada digaag hadashaa tahay, aamus niyo. Zero ii waran gara.
Jiro dee shira qabada inaad dhulbaanti yara Waa dhulbaanti way yara calaaqeen, waa soo kufinaya.
Gara zero ii waran balneo.
War yariiso sultan waa kaa qad awo soo kufi arab.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday garaad.
Ew, maxaa dhacay?
May awowa suldaanka raka sultan soo kufiye ukaa suldaanka.
Maxaa soo kufiyey sugtay? Marka waxa weeyaan kugu soo gebagabeynaya jiro, annaga waxba nagama gelin, ama ha dhimato ama ha baabaado, nin kastaba hubkiisa waa haystaa. Somalilandna waxba nagama gelin, Soomaaliyana waxba nagama gelin, nin kastaaba meeshiisa ha haysto, laakiin sharaftii iyo karaamadii waxay ku jirtaa bal intiis fahmaysa un ha israacdo. Waa intaasa kusoo gebagabeeyey.
Aw wiil laandheera, aw laandheera tahay, guuraysa, aw Arab laandheera laandheera dhalay. UK horta soo dhow. Hadda waxaan arkayaa Facebookan eegay qacdii ugu horreysay waa hees ilka cas, maxay ahayd? Badda cas, badda madow, badda hiilka tuurta, awliyada kuwa biyo kuwa becelerka jeeda faa la soo saaray. Wallahi kaariyaal cusub waxaa ku weliba kuwii hadda federaalku ay isticmaalaan wey hubkan qoriga waa qariya afkiisa, waa kuwii federaalku ay isticmaalaan hadda. Marka wiilka Muuse Biixiya waa diyaarsan yahay iyo nimanka abara wala. Maantana uu sigtay, maanta waa sigtay. Arrintanna Isaaq waxay ka dhiganayaa cadow baan leenahay, cadow aan Garxajis abiyaa jira beent waxaa isku sheeg, Garxajis abiyaa jira beent waxaa isku sheegaysaa sidka cadowga u yaqaana Garxajis.
Kuma dagaalami karayaan imika hadduu dhulbaanta halkaa joogi lagu dagaalami lahaa moogtay jiro abti.
Yaa.
Wayna dili lahaayeen moogtay, laakiin Garxajisku kuma fareeraan.
Magaxajisku be Garxajisku horta 30 sano waxba meesha kuma yahayn. Xaqiiq marka laga hadlo, aniga dhinac markaan cadaalad u hadlo, Garxajis xaq buu leeyahay inuu 30 sano fadhiyo meesha sistamka maamulka. Awalba dee Isaaq buu ahaa meesha ahaa, maadaama ay godoon geliyeen.
Dee jiro saaxiibkaa dabla soo qaba, weydii muxuu dhumanaya.
Dable dable xilmi ay igu dambeysay dable.
Hoos ku joogaa, soo qaba, su-aalaha ka jawaab ku dheh.
Maame dable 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 waa dable waa hore ay igu dambeysay.
Wargaraad waa ku salaaminaya imtixaan.
Dable yar.
Imtixaan wallahi.
Yar yar war aa yar sultan waa ku salaamay.
Wallahi leo aniga qosol leo hoos baan fadhiyaa xiise iyo adigoo sabaroon u kala dabqaadaya, adigoo lagugu soconayo iska qoslaaya oo neo laandheeraa tahay leo, hor u socon leo.
Galbeedka niyo weligaa ma maqashay gabay la yiri nin baanu dilay, suldaankii baanu dilay Ciise dheen, markaasa dheen haddana waxaan ku niri kac weysayso, hadda weysayso, hadda waa nin dhintay. Meesha cilmi baa ka soo bartay, wallahi billahi talla.
Wallahi leo imtixaan baa tahay leo.
Qof nool, qof nool oo dhintay haddana ma aragtay weligeed yaa leeyihi.
War arrinta
Gabayga maxaa la yidhahdaa? Kac weysayso.
War arrinta waqooyi bari waa inay ruqaansataan niyo Xergaaba wax naga hortaagan dee male, awalna waxba nagama hortaagnayn haddana.
Niyo hawshan horta Cabdirashiid Yusuf Jibriil baa qaban karaa fadhiye.
Jiro caawa ma dhulbaantiyo dhanba meesha iskugu yimi, ilaahay ka baqay.
Waa hartigi weeye, hartigi weeye, waa Warsangeli Dhulbaati iyo Niyow horta niyow.
Adeer waa gelay. Way soo ruqaansanayaan iyagana niyahu nimankaa Yusra Harti waa loo yaabaa markan.
Waa laga yaabaa.
Niyow horta aan ku warramo ayarow.
Abooday wasayaan.
Nimanka Garxajis xaq marka loo hadlo meeshaas niyow horta iyagu arrin munaafaqada unbay ku dheereeyaan iyo been yaroo hal lug lool markiiba la qabta maahaane. Horta nimanku waa niman masaakiina.
Waxba lama joogaan.
Habar jecladii markiiba way baxday, aakayaal caagilayaal bay qaadatay, marba makhaayad bay ku weeraraysaa odayaal yararoo iska fadhiyo hawrigiisa. Nimanka marka xaq loo hadlo horta Isaaq dhexdiisa way ka dulmiyeen, maantana Muuse Biixi bay ka fakalaayeen iyo Habar Awal.
Reality marka laga hadlo wixii laysku ogaa iyo Harti Waqooyi iyo nimanka Garxajis way ka baxeen oo way ogyihiin maanta faa'iido uma hayno. Caawa baabuur baa baxday.
Waxay yidhi Yusra Harti baan nahay inaad dadka qaabila, waa la qaabilaa dadka.
In adeero been bay nagala daaneenayo. Hadda ninkii Cabdirashiid ahna lama soo mari karo, Firdhiyana lama soo mari karo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waaba madaxweyne ku-xigeenku laf buuba qabaaba. Cabdiweli Caligaas baata goor ka dhaansada. Firdhiya hawshan qaban maaye.
Muuse Biixi markuu kursiga tirinayay, wixii hub meesha yaalay wuu qaatay. Tiishkii musqusha xitaa waa qaatay, waxba kagama tegin. Ciri markii documentariga loo dhiibayey muu oranin ninkaasi intaasoo hubuu qaatay. Ihi saxiix, ihi Muuse waa nin fiican, ihi ka saxiix, ihi eg. Waxaa loo baahan yahay inaad fakerto ninkan hubka qaaday berri buu kugu soo weerari doonaa. Wax kastuu samayn hi lacag, wax kastuu samayn hi lacag baa layga wareejiyay hi meel maran oo macaltiishkii laga qaatay musqusha, oo hubkii laga qaatay, oo rasaastii laga qaatay, oo baabuurtii laga qaatay, oo qoryo cusbaa la
Lacagta lagu wareejiyey mataqaanaa UK?
Haa, buu eg.
Lacagta Seylac baa lagu wareejiyey la siiyey.
Ha, marka waxaa la rabaa intuu dadku soo hor fariisto. Eg, waxaan anigu markaa kuleeyahay hilible, hilible waa hilible. Waxaa la rabaa markaad la wareegta meesha ba waxaa la rabaa inaad tiraahdo
UK to Paris iyo hiliblayaashu waa kuwa.
Bal inaad sug awowe. Markii kursiga uu ninkani wareejinayay, waxaa la rabaa ninkan boorsadaada keliya ka qaada meesha in la yidhaahdo. Inta alaabtii la gurtay oo hubkii la gurtay oo baabuurtii la gurtay oo wax walba la gurtay oo habeen madow la gurtay oo 3 bil dhan la raranayay oo alaabtii la gurtay baa meel madhan lagu wareejiyay. Markaas ihi halkan waa saxiix, ihi halkan saxiix, ihi warqadii markii lagu wareejiyey meesha muu soo sheegin, ma war aniga intiisa lagu wareejiyay, ihi ihi suugaayay buu ku dhameeyey. Allow meesha markaaga saar bay fulaynimo uu baqayay. Ilaahow mar Muuse ku dhaafi buu ku jiray. Ilaahow mar meesha ku dhaafi buu ku jiray. Alcala lagu calaama saare. Marka dadka noocaasi maxay xukumayaan? Aniga kuu sheegay, Garxajis waxba ma xukumi karaan. Kow, go'aan jilicsan iyo bahal jilicsan midna guul male. Cira waa nin jilicsan. Afar wiil oo yaryar oo Xamar joogay oo ina Gaabush ka mid yahay baa meeshii loo dhiibay. Igu sawir bay ku jiraan. Hebel ku sawir, teere ku sawir, kan ku sawir, kee ku sawir. Muuse Biixi madaxweyne see ceelbarka uga dhoofa Abudabi la kulmaa? Adu maxaa tahay markaa hadduu isagu madaxweyne Abudabi la kulmay? Adu matiirkii magaalada tahay? Xidigaa geeska ku biir marka. Dhukurow, xidigaa geeska ku biir. Haddii Muuse Biixi intee ceelbar ka dhoofo uu Abudabi la shirayo ama dad u shirayo, adigu maxaa ka qabanaysaa meesha? Adigu matiirkii magaaladaa tahay? Adigu maxaa tahay? Xukuumadda anaa jooga. Salaamu calaykum walaalayaal Soomaaliyo. Samaroon iyo Ciisuu kala saari lahay, Samaroon iyo Ciisuu kala saari lahay. Muuse muxuu doonay? Waa nin shacaba, kursi ma hayo, xil ma hayo, awoodda yaa siiyo Imaaraadka la kulmayo? Isagu madaxweynu dalka ka yahay. War waxaan naga daanimayno, waxaan naga taa.
Inata awowga waa ina way ruqaasatay, waa iska caadi, laakiin runta ka hadlaysa jiro waxaan samaynaa. Ilaahi bilaahi talaahi.
Dabla soo saar meesha, bal dablaan ka hadal siinaynaaye.
Aniga qofkaan ku jirin ma soo qabanaye, naga daayo. Ninkaas ma soo qabsanaya. Ninkaas hoos buu fadhiyaa. Qofta hoos fadhiya hadduu doono dhex saxday meesha ku mashquul mayne, ilaa qofka markuu soo qabsaa la soo qabtaa. Nin horta mid baa idin sheegaya, arrintan waa Saylac.
Cabdiweli Cali Gaas markuu ku tirinayay Danay xilka,